Renderforest.com.
Ilaaliyaha koobaad waa madaxweynaha, laakiin ninka technical ahaan la doonayo wax alla wixii darjiirhe la samaynayo ee qawaaniinta dalka lagu dubinayo ee lagaga hor imanayo ee lagu baalmarayo, raggii beeninayay mee garsoorkii wadanku, maxkamaddii dalku marka ay wax fasirayso ee ay tafsiirayso, markaa masale sharci oo kale la isku qabto, waa inaan xaggana eegin xaggana eegin ay tiraa war maxaa inoo yaallay, xeer ilaalihii oo kale, hanti dhowrkii oo kale, hay-addii shaqaalaha dowladda oo kale. Qof baa halkan isu soo taagaya, hadduu doono 10 mushahar qaata, dowladdii uu ka tirsanay mushahar ka qaaday buu dhaleecaynaya. Inan yaroo baarlamentariya oo maxay hadday soo jeeso nasiibka uu meesha dhigay oo cidda kale ka 100,000 oo qof oo ka aqoon badan ay joogaan, oo ka laboontisan, oo ka aftahamaysan, oo ka reer wanaagsan, oo nasiibka uu meel keenay, yuunba askari waxaa looga taaglayahay askari buur saaran oo dalkiisii difaacaya yuu caayaya, uu marra leeyahay meel heblaha ka soo baxo, meel heblaha ka yimaado, hebel baa saxan, hebel kalaa saxan, hebel kalaa saxan. Waa in ay jiraan dabaro, wuxuu yidhi awr dabarlaanda waxaa cuna dugaaga. Waa inay jiraan dadkani ile no one above the law, maa fi axad fowqa qaanuun, qof sharciga ka sarreeya lama jiro ila madaxweynaha dalka. Madaxweynayaasha dalka impeachment baa la geliyaa marka ay darjiiraan, ay madax sharciga ay madaxa ku ay ku qaataan, ay madaxa ku duubtaan. Waa lasoo dabaalaayo, baarlaman baa fadhiisto oo waa la hadlaa. Waa markuu dee eedeynta leeyahay. Meeshii waxayni waxay noqdeen faashuush iyo waxaynaan garanayn, vacuum baa jira aan anigu fahmi waayey oo aan ku wareeray. Waayo ninkan iminkale urur baan ahay Cabdiraxmaan Ciro, markuu waxaasoo kale oo dhagara uu samaynayo, waa in guddiga diiwaangelinta oo reform lagu sameeyey waa inuu yeedhi karaan, liisanka ka qaadi karaan, ay odhan karaan ku noqo Finland. Hadduu Faysal Cali Waraabe uu dalka fawdo gelinayo, waa in loo yeedho layaa ku noqo Finland. Kuwa kale la midka Kulmiyahan uu madaxweynuhu ka tirsan yahay haddii dalka fawdo gelinayaan oo looga boqo, waa in loo yeedho layaa ku noqdo fitadii hooyadii. Laakiin wixii meeshii anigu waan fahmi balaahay sida uu madaxweynuhu dagaalka uga gabargaalay ee uu u tudhay ee tudhaalaha u sameeyey, waa wax lagu waa wax loo hambalyo loogu diro oo. Laakiin halkan waxaan ka arkayey niman le waxba looma hambayn, waxba lama hambayn, oo ori naageeda, ori daarooda iyo ooriyaha uraya ee nin walbaaba halkan Facebook sijidhaanka iyo maaragtay, ee haddana la odhay waa ina hebel hebel, waa ina hebel hebel, oo yuu galaa dee reer hebel. Waa buradaa xun, waa buradaa xun ee qarmuunka ee dulliga. Marka waxaan leeyahay ciidamadan ayaa la xagaldaacin oo xagaldaacbadda imika maba jira, waa kuwa dubcastii u dambeysay oo taa la raraya ee kala gaargaarka ee ciidamadiina la tababarayay, kuwa kalena kuwa heegankaa dalkoodii difaacanayay. Meeshu waxa weeye in la isla xisaabto. Madaxweyne, meesha dee midiyada daabkeedii adaa haya, cid kaa sarraysaana ma jirto. Head of state adigaa, taliyii ciidamada ee guudna adiga ah, dastuur ilaaliyaha koobaadna adiga ah. Dee galka seefta kala bax, wuxuu yihi wargeeshka iskalaal buu yidhi, oo galka seefta ka siib oo geyigoo dhaxalmeere buu yidhi. Hadda ii soo jeeso, haddii meel walba regional autonomy yar lagaga dhawaaqo oo dabadeedna habar walbo dhuusayso xabasi debee tiraa maamul goboleed baanahay, oo dabadeedna la Raxmo yar iyo Fahiimo Qunjo koofeer haysata iyo madaxweyne waddanka is haysta, waa ceeb weeye, waa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Oo dabeedna halkana inama yaryaroo Isaaq sheeganaya oo uraya inay kasoo raxiy intay kaatulna soo gashaan, dabeedna iyagoo herkooda daawanayo, kaatulna daawanayo Soomaaliya ah. Hadda isoo jeeso, waxaad moodaa in lagu yidhi gacmihiina hala daawada bal hadda isoo jeeso. Marka Ilaahay waxaan nuuciyadoodana inagama dhigo. Wixii ay ahaayeen ee dee aab ogaalka ahaayee taariikhda ay ku lahaayeenna Ilaahay ha ku soo celiyo. Wixii aan laga maarminna lagama maarmay, Allaha soo hadeeyo. Wixii aan dawo lahayne daaquudahee argagixisadaa la shaqaynaya, cadowga la shaqaynayana, Ilaahay faryaro bidix ha ka saaro. Intaas baan iminka aan daaqadda ka gelinayaa.
Ugu rida, ugu rida inaanay dhacaynin waxa ay doonayaan. Doxore Garaad, Doxore Garaad iyo Gudcurgude, Gudcurgude inaanay toodu shaqaynaynin. Ilaahay tiisay tahay. Ina diina cinda Allahi alislaam, laa cisu lanaa ilaa bilislaam. Calankaa tawxiidka leh yaa babban doona, nin walbaana way iska tegi doonaa. Ninka calankaa isku soo qaada saddexda midab lehna waa halkaas sharpshooter baa halkaa, sniper baa halkaa kaga dhufanaya, halkaa kaga dhufanaya ama wadnaha kaga soo qaadaya. Berri ka maalin haddii uu wheelchair fuulo oo uu naafoobo oo la yidhahdo wheelchair baa lagu riixaya, ama la yidhahdo il buu beelay, ama la yidhahdo fasax dheer buu goostay oo dabeedna wuxuu ku cibaadaysanayaa jahanamadiisii, annaga waxbana laga siin. Waxa weeye alfitnatu naa'ima lacana Allahu min istayqadahaa. Fitnada kuwii toosiyey ee wasiirada weeraray from beginning ilaa up to now ilaa iminkadana loo taaglayay waa daaqudadaa weeye uu hogaaminaya Doxore Garaad. Doxore Garaad aabihii Cali Garaad. Dadkan Isaaqo dhegaha baa wax loogu ridaa. Ninka Siciid Cali Giir la odhan jirayba aniga iga shikiyey. Siciid Cali Giir, Siciid Cali Giir nin buu ahaa Baharsamaa. Wuxuu ahaa raggii Royal Academiga, ciidamadii Xasan Cabdille Walanwal iyo Maxamed Awr iyo Kaawi iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Siciid Bidixo, ninkii la odhan jiray, iyo rag noocaasa oo Muuse Rabiile iyo ay ka mid ahaayeen, oo mar loo diray boqortooyada inay oo dabadna iyagoo tiniitiya iyo qaar labaalayaal iyo qaar xidiglayaal ay soo noqdeen qoladii inqilaabka isku dayday, inkastoo ay kala qaybsameen, laakiin majoritygooda ay inqilaabka raalli ka ahaayeen 61-kii. Siciid Cali Geer aniga wuxuu igu yidhi, Cali Garaad basaas buu ahaa buu igu yidhi. Maxamed Siyaad Barre raggii basaasiinta uu ahaa ee noo qoolay ee noo shirqoolay ee double agentka ahaa buu ahaa buu yidhi. Markii dambena Siciid Cali Giir qaabkii aan madaxtooyada kaga howlgalay ee Maxamed Siyaad Barre uu igu soo dhaweystay ee aan markii dambe wuxuu igu yidhi waxaa noqday buu yidhi khudbad qore. Halkii nin Axmed Ashkirmootaal la odhan jiray wuxuu yidhi khudbadaha kuwan marka af Ingiriisiga lagu diyaariyo khudbada noocaasa ayaa wuxuu ku wanaagsanaa hab qoraalka. Wuxuu yidhi ninka i tashkiiliyey ee meesha i geeyey, wuxuu yidhi xaggan xeegaanta waqooyiga marka la fadhiyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Axmed Kayse Xaaji Ducaale iyo Michael iyo group noocaasa marka ay wuxuu yidhi ay shirayaan Cabdi Xasan Buuri iyo Ibraahim, wuxuu yidhi dhinacbuu ayuu dabeedna wuxuu ahaa buu yidhi ninka koowaad ee xogaha naga gudbiya. Wuxuu ahaa buu yidhi nin 10-10-2 standard ah oo chameleon character ku shaqeeyo dalwajeyna. Marka waan yaabaa anigu marka la yidhahda Cali Garaad baa waxaa ahaa iyo Cali Garaad basaas buu ahaa. Anigu sidaan eeg, shimbir walbaaba codkeed bay cidaabaa la yidhi. Nin walbaana yukhruj alxaya bilmeyti, yukhruj almeyti bilalxay, nin walbaaba wuxuu yahay unbuu dhalaa. Markaa ninkii Cali Garaad waxaan unbuu ahaa, waxaan dhagaa yaryar isagaa isdhalay. Eeg, qofku libaanu lahayn ee magacaanu lahayn hasiinin magaciina iyo muqdina la biyi muxumadii naagee laydinku sheegayey yaa idinka dhaba. Ninkani Cali Garaad waxaan unbuu ahaa, shaksigan unbuu ahaa. Ha yaan wax la idinka dhigin. Cabdigaraad Cabdiqani daani waaba soo gaadhay, waa odaygii beeri nala joogay Hargeysa inoogu yimi ee nucdiya kaga guri jiray. Marka Isaaq unbaa odhanaya nindoorkooda iyo raggooda qiimaha badane sida hadday soo jeeso Cumar bin Khadaabo midhan iyo Cabdi ninka la yidhahda iisoo jeeso Maxamed Xaasho midhan iyo iisoo jeeso Maxamuud Sheekh Dalmar iyo iisoo jeeso allahuma salli calaa sayidina Maxamed iyo cidla lagaga dhaqaaqaya iyo Rashiid Garweyne iyo ii sheeg ninkii la odhan jiray ninkii Gumbuure Professor Cabdisalaam Yaasiin oo miidhan yaa cidla lagaga dhaqaaqaya. Rag dee bogyo wadana ahoo Isaaq ahoo oo goba oo sidaa Cabdilaahi Darawal oo miidhana ama hadda iisoo jeeso dad xuunsho ah oo ay waxaa laga yaabaa inay kabadh maalin ku kulmeen oo dabadeedna mid u sameeya film biography fabricate, taariikh beena. Ilan dadku imika nin aan kaara jiidhin iyo nin aan abeesa soo cunin iyo nin aan dayacan soo jiidhin. Waa berigan yaabay anigu aan idhi war dadka waxbaba kama hadhin haddii dadka bahalkaasi soo wada jiiday, maxaa dadka laga waalaya? Marka Madaxweyne waxaan leeyahay hayo hanaani, hayo hanaani, laakiin ku hanaani dariiqa aad iminka ku hogaaminaysa ee ah dariiqa sharciga. Dee waxaan iyo beele dadkan tuulooyinkan la samsamaynayo ee laga samaynayo hawdkii iyo sheekadan uu inacdi Berbera ka wado iyo waxaana madaxweyne waa in badan baan kula hadlay dalka ragga la jeclaalayaashaabaan ee doonaya inuu dalku inoo hagaagsanaado, inoo qurux badnaado. Mudane madaxweyne, soo dabaal wixii waddada ka baydho, laamigu kala baydho, hala soo baydhiyo. Xerilaalyaha guud oo cusub, hanti dhowr guud oo cusub, garyaqaan guud oo cusub, waaxda hay-adda shaqaalaha oo cusub. Waa in dalka tafniid la geliyo oo guddigiijis dhaqaale inta la sameeyo. Waa in ciidamada saa loo dhex, xitaa haddii taani looga maarmo, looga maarmi waayo in la bedelo, waa in la bedelo oo dabadeedna waxaynu sidaa isaga wada. Anigu waxaan baran lahaa taaniba meesha hadday ii soo jeeso ha la geeyo Dabagale. Dabagalaa yaqaana sida naarta loo dadka loo kabiyey. Haddii la doono Dabagaleba meesha ha loo dhiibo, haddii la doono Faysalkaaba casharada dhigaya ha loo dhiibo. Waxaynu inagu waynu baahan nahay dad wanaagsan oon iskala qolaynahayn oo wixi ay soo mareen. Eeg, dad jabhado markay dagaalamaan, TSNM oo kale iyo taageerayaasheedii oo kale, inagu oo aan beelahan darafyada oo kale iminka dee aan xajiimaynaynin ama aan dalka ka sheeganaynin, haddana waxaa jira wax la wada leeyahay, wax gaar loo sii kala leeyahay. Taariikhdii SNM wax cidlo lagaga dhaqaaqi karayo, oday yaroo bidaarli uu odhan karayo Farmaajaan la hoos tegayaa oo may jirin. Dee maaha ina Cigaal baanu ka diidnay oo gusku intaa leegaa dhalfadaa horeba madoobeyd oo siyaasi well qualified politician Afrikaan, ninkii Mahatma Gandhi iyo cadab alixyaaska raggii wax ka sameeyey ka mid ahaa, ururada ururka dhexdhexaadka iyo Jamaal Cabdinaasir iyo Thabo Mbeki la soo fadhiistay, ninkii la odhan jiray Oliver Tambo iyo Nelson Mandela iyo ninkii Zambia hogaamin jiray Kenneth Kaunda. Ayaanu nidhi SNM waa sanam caadiya, waa waxaanu soo caabudnay iyo waxaanu dalkayagana aanu kusoo dib ugu soo aanu ugu soo ceshanay. Waa kii halkaa iska baray. Marka taariikhdii SNMna ha la qoro oo yaan loo qorin qaab fawdaawiya iyo qaab qabaliya oo ah habeen walba in la yahaa Mansuur ha halkaasaa hebel baa lasoo bandhigay, ha inana aynu ambassador hebel kusoo bandhigno. Taariikhda fabricateka ha laga daayo, taariikhda ha loo noqdo, taariikhda hala findhicilka lasoo la gelinayo iyo sheekooyinka israa'iiliyadka ahe ee laysku wanaajinayo, qolo walbaaba ay doonayso inay gaarkeeda isugu dhisto, ha laga saaro. Taariikhi waa taariikh, taariikhduna waxa weeye been ma gasho. Meel walba iyo goob walba raggii joogay maanta waa noolyihin, waana la dhaqan yahay. Dadkii ka soo doogay halgankani ee dalkan xoreeyey ee badhna ay ku shahiideen, badhna garaabadoodii ay taallo, iyo kuwii kale ka dambeeyey ee maxay tahay agoomahoodii ay joogaan, iyo kuwa ilaa imikadan dhufayska ku jira ee dagaalamaya ee Maxamed Abiib oo miidhan iyo kii yaraaye reer Khayre ii sheeg inanoo ina Mustafa Khayreeye iyo afar gaagaabihi ay habeen walba halkan usoo taagan yihiin, ee dabeedna ay odhanayaan dalkiiba Facebook baa laga dhigay iyo TikTok iyo YouTube. Haddii dalkani uu YouTube iyo TikTok ahaa noqonayo, dee bahasha galkeeda bay nagaga celiya, mudane madaxweyne. Hadday dee TikTok noqotay oo YouTube noqotay iyo view lagu raadinayo, wallaahi anigu waxaan jeclayn goor horeba galkeedii laynagaga celiyo. Haddii kale dee sharcigu ha ku dabaalo. Bihigamleg bay yidhahda xabashadu, bihigamleg, bihigamleg, sharcigu ha ku dabaalo. Ha marka aad baan idiin salaamayaa, Allah idinla jiro. Wixii dalka fawda ku wada ee ismacaarsiinaya ee raggaa hore xabsiyada u galay ee ilaa imikana fawdada wada een anigu ka warhayo, waxaan leeyahay alfidatu naa'ima lacana allahu man istayqad, alfidatu ashaddu min alqatli. Ha waa aladiina yusaaricuun fi lfitan, waa fitnay u degdegayaan. Wixii fitna u degdegaya waxa weeye waa in dadka laga qabto. Ha waxaan halkan ayaama dhaweyto ka arkayey Weersame nin la yidhaahdo oo sayidkii Maxamed Cabdille Xasan, shiikhaas anigu waan ka mastuurtaa, shiikh weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyne, weyn buu ahaa. Aniga aabbahay wax gaara buu iiga sheegay. Dad fara badan oo odayaal ah oo aan soo gaadhay oo aan wardhagood ka qaatayna waa jiraa. Ninkuna sideedaba haddii uu dhinto.
Maansadii Cabdiqays baaba inagaga filan, macalinkeeda cuna iyo meydkeeda cuna. Inay nin reer Somaliland buu ahaa oo halgan xalaala galay oo shariifa. Ilaahay hauga meeliyo. Allaa tasiru waasiratu wisra ukhraa buu odhan jiray markii ay ciidamadiisu duulayaan. Wuxuu odhan jiray gacan walbaaba waxay galabsatay geysatay leedahay. Marka bal ka waran ninka 120 sannadood ka hor Fahiimo Qunje iyo aabuuyadeedu uun markaa hogaaminayay. Eeg, markaa aqooni ma jirin. Bal Fahiimo Qunje awowyadeedii 16aad ama 14aad ninka markaa oday u ahaa, qiime intee leeg. Bal dad noocaasa maskaxdoodii dadkaa halkan keen. Sayidka oo markaa Maxamed Saalix, Sheekh Maxamed Saalix ka soo qaatay, ka soo qaatay, laga soo khaliifay oo maaragtay waxoogaa soo qaatay, oo nin cilmi badan, Ilaahay baa cilmi badan, cilmi waa lahaa, cilmi fara badan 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 iyo waxyaalo fara badan oo ninka ragga aan lagu kulmin dadka caadiga ah, oo Ilaahay baa kaamilehe, wax fara badan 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 oo la isugu daray baa jirtay xagga shaacirnimada, diinta, haybado fara badan oo iyo baro fara badan oo qiimo leh ayuu lahaa. Marka waa xaasidnimo in nin dhintay laga daba tago, la yidhahdo waxaas waxaas. Ta kale, Soomaalidu 120kii sanadood iyo 130kii sanadood u dambeeyey way iskufsanaysay, qaab qabalay isu kufsanaysay, xitaa gabayada way kala qaadaysay. Gabayo beena oo aan jirin oo la sameeyo, dad badan ay sameeyeen oo dadaan aan odhanin loo nisbeeyey oo lagu character assassination lagu sameynayay baa jiray. Marka waxa weeye, fain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Marka arrinkaa Weersame fadwada aan ka dhiibi karaa waxa weeye, Weersamo, arrinkaa waad ku degdegtay. Halihii Soomaaliyeed oo reer Somaliland bugaag fara badan laga qoray oo rikoorka ku jira oo la daawaday oo la yaqaano. Oo aniga nin odayahoo aan beri la sheekaystay baa wuxuu igu yidhi, Georgekii buu yidhi, Queen Elizabeth dhalay oo Georgekii lixaad la odhan jiray, yaa waxa nin baa su-aal weydiiyey baarlamanka balaa ka tirsana, House of Commonka mise House of Lordska, anigu ma garanayo. Ninku wuxuu ahaa buu yidhi dalalkan uu Ingiriisku gumaysto nin ka mida oo malaa isaga laftiisu wuxuu ahaa buu yidhi malaa dadkii uu xarakaadka sameynayay dalalkan uu Ingiriisku haysto inay iyaguna ay xorriyad qaataan. Marka wuxuu weydiiyey buu yidhi baarlamanku, wuxuu weydiiyey buu yidhi, oo Georgekuna uu fadhiyo, boqorkuna uu fadhiyo, yuu wuxuu weydiiyey buu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi, igu maqaalaa nin laba dhowr iyo labaatan sannadood, nin Soomaaliya oo dhowr iyo labaatan sannadood la dagaalamayay boqortooyada United Kingdom oo weliba aad diyaarada ku weerarteen, haddii uu intaaba idinla dagaalamay maxaa u sii weydin xorriyad? Dabadeedna waxay su-aal adag bay ahayd mogta. Marka ninka aan la sheekaystay wuxuu yihi boqorku wuxuu kaga jawaabay, maar mullah, wadaadkaa waalani waxaanu u diyaar ahayn nooc ka mida xorriyadaha aanu bixino, xorriyadda nooc ka mid xorriyadaha badan, xorriyadaha badan mogtay. Marka dee watan layna dalka xorriyad baa la siiyey, xorriyad baa la gaadhsiiyey, xorriyad baa la, marka xorriyadaha badan, marka yabo fara badan oo loo yaboho, mararka qaar la yidhi waar waxanba intaad ka baxdo aanu sheekha dariiqo caadiya kaa dhigno, dhinacan galbeedka oo kale intaanu meel weyn kaaga samayno, adigee dadkaaga aanu ku fadhiisino oo xerow nin xerowa oo intaasoo kun oo geniga starlinka la siiyo oo guryo loo dhiso oo hadday isujiso oo la ikraamo noqo. Dee waa kii lahaa anaa diiday gaal daacuflaha dabagelkiisii, anaa diiday, anaa diiday durdurada fardowsada, anaa doortayoo rabay doofaarkayga anaan daarahiis gelin, goortay dareeran anaan duudxamaal noqon. Marka waa kufsanayaa ee intaas unaha igu sii joogtay. Muhiimadeydu waxa weeye, nimanka aan hadalkan uga hadlayaa, inkastoo aan tobigayga iyo tobige kale oo aan meesha aan isku jacburiyey, nin dhintay waa nin dhintay. Waxa weeye ruficat alaqlaam jufat suxuf, waa ninkaa waa kutubtiisii iyo suxuftiisii Ilaahay lahaabaa qaatay. Ilaahayna caalamayo fara badan buu leeyahay, caalam barsakh buu leeyahay, caalam alqiyaam buu leeyahay, caalam almaqaadiir buu leeyahay, caalam alarwaax buu leeyahay. Marka caalamyada Ilahay yaan la faragelin. Marka sheekhaana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.